Rajo qaranku kama maarmo, runta shacabku kama maarmo. Rajo qaranku kama maarmo, runta shacabku kama maarmo.
Rog deegaanku kama maarmo. Ragna, ragna, ragna,
ragna guusha kama maarmo, ragna guusha kama maarmo.
Barnaamijkan ayaa waxaanu ka eegi doonaa urur siyaasadeedka Rajo wacdarihii uu ka dhigay maalintii koowaad ee ololihiisa oo ku beegnayd 20-ka bisha 10aad ee 2024. Waxaanu cududiisa ku muujiyey dhammaan degmooyinka iyo gobollada dalka. Bal haddaba aynu eegno qaabkii ay uga dhacday gobollada dalka ololihii urur siyaasadeedka Rajo oo si weyn u muujiyey cududiisa. Urur siyaasadeedka Rajo oo ka mid ahaa ururada u tartamayey doorashada ururada siyaasadda iyo asxaabta qaranka oo noqonaya ururka labaad ee xagga kala horeynta ololaha tartankaasi oo maanta wacdara ka dhigay beerta xorriyadda ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa halkaasi isugu yimid kumanaan ka mid ah taageerayaasha urur siyaasadeedka Rajo, waxayna halkaasi kaga dhawaaqayeen halkudhegyo ay ku taageerayeen ururka iyagoo sita boorar ay ku xardhan yihiin "Ururka Rajo ayaanu doonaynaa, waayo waa rajadii mustaqbalka Somaliland." Waxaa halkaasi sidoo kale goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta ugu sarreysa urur siyaasadeedka Rajo oo uu hogaaminayo guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo, Mudane Cabdilaahi Dahab, iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeen iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kala duwan ee urur siyaasadeedka Rajo iyo taageerayaal aad u tiro badan. Taageerayaasha ayaa dhammaantood waxay yimaadeen hiirtii hore aroornimadii iyagoo xamaasad iyo xiisa u qaba sida ay u muujin lahaayeen taageerada weyn ay u qabaan urur siyaasadeedka Rajo diisa taageero. Ugu horey halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid ah saraakiisha urur siyaasadeedka Rajo iyo sidoo kale taageerayaasha iyo marti sharaftii halkaasi joogtay.
الرحمن الرحيم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Somaliland ha noolaato, Rajo ha guulaysto. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan haweenweynaha, dhallinyarada, odayaasha, dhammaan maantoo dhan halkan ceedda loo taagnaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad u mahadsantihiin, wakhti fiican baadna siiseen, in badan baad cedeeddaa taagnaydeen. Taas waxay muujinaysaa dareenka rabitaankiinna aad ku rabtaan ururka Rajo inaad u beddeshaan xisbi. Aad baad u mahadsantihiin. Intaa kadib, urur siyaasadeedka Rajo waa urur ka shaqaynaya danaha dhallinyarta, danaha haweenka, danaha ummadda Somaliland dhammaantood. Ururkan waxaa ka dhex muuqda dhallinyar aqoon leh oo isbeddel doona. Waxaa ka dhex muuqda haween aqoon leh oo isbeddel doona. Dhammaantiin waxaan naga codsanaynaa dhallinyarta iyo haweenkuba inay taageeraan ururka iyaga door biday inay wax noqdo.
Waxaynu halkaa u taaganaynu cadceeddaa u taagannahay waxa weeyaan taageerayaasha ururka Rajo. Dhammaan aad baan idinku mahad celinayaa. Ballanteennu waxa weeyaan inaanaynu seegin maalinta codaynta ururka inaynu xusbi u bedelno, insha Allah bismillaahi kariim. Intaa imika soo baxdiyo in ka badan baan rajaynaynaa, insha Allah. Waxay naga reeban qabyaaladda, waxay naga reeban qabiilnimada. Qabyaaladdu ha dhacdo, qabiilnimadu ha hadho, ha dhimato. Ballanteennu waa ururka Rajo iyo qabyaalad la'aan. Inaynu insha Allah bismillaahi kariim 10-ka sane soo socda aynu insha Allah madaxweynaha Cabdilaahi Dahab aynu ka dhigno madaxweynaha oo aynu iska reebno inta qabyaaladda isla daba cararaysa.
Idiin sheegayaa, marka ugu horreysa waxaan idinka codsanayaa inaad tidhaahdaan: "Rajo ha guulaysato, Rajo ha guulaysato, Somalilandna ha guulaysato, idinkuna guulaysta." Waxaan idiin sheegayaa, Somaliland maanta waxaa yaalla laba sanduuq, laba sanduuq oo keliya oo aan mid saddexaad lahayn. Labadaa sanduuq mid ujeeddadiisu waxa weeyaan in la doorto madaxweyne sharci ah oo inoo maamula 5ta sannadood ee soo socda. Sanduuqa labaad waa badbaadada Somaliland. Saddexda xisbi qaran ee jira dadkii way kala kaxeeyeen. Rajo waxay calaamad gaara u leedahay inay saddexdaa xisbi Dhammaan dadka madaxweynayaasha u codaynaya ay isugu keento ururnimo, iyadoo codka koowaad ciday doonaan ay siinayaan, laakiin codka labaad ay ku midaynayso. Taasi waxay ka hortegaysaa berri ka maalin in dadkii kala tegey, in dadkii kala guuray, in dadkii xisbiyadu kala kaxaysteen ay isu soo dhoweyn karto. Fursaddaasi waa fursad dadku weli aanay fahmin, balse Raja ay ka codsanayso dadku inay la fahmaan. 10kii sannadood ee u dambeysay iyo guud ahaan intii Somaliland jirtay, dadka qof walba meel buu ku calaamadsanaa. Si dadku meelihii ay ku kala calaamadsanaayeen looga guuro, waxaynu u baahannahay wax dhex u ah, wax dadka isu keeni kara si Somaliland ay meel u gaadho.
Munaasibadda maanta ee ah ololihii ugu horreeyey ee urur siyaasadeedka Rajo, dhammaan shacbiga waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan galay maanta halkan ee cadceedda u taagan inay soo dhoweeyaan urur siyaasadeedka Rajo. Aad baan u salaamaynaa urur siyaasadeedka Rajo. Haddaanu nahay, waxaanu soo dhowaynaynaa hooyooyinka iyo dhammaan dhallinyarada halkan taagan ee u taagan maanta inay ka soo qayb galaan urur siyaasadeedka Rajo aan isu soo bixitaankii ugu horreeyey maanta ee ahaa ololaha doorashooyinka. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin walaalayaal, adeerayaal, hooyooyin, eedooyin, kuwa barbaariya dhallinyarada yaryara quruxda badan ee hor joogtaa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, aad baanu idinku mahadnaqaynaa dhammaantiin, baraarujiyayaasha, koryayaasha, soo saarayaasha ubadka iyo ubaxa. Hooyoyo, waa mahadsantihiin, aad baan idinku mahad celinaynaa dhallinyarada inta iyo aqoon-yahanka inta halka ka soo qayb gashay. Waxaanu nahay annagu urur siyaasadeedka Rajo kuma dhisnin qabyaalad, kuma dhisnin kala qaybqaybin shacbiga Somaliland. Waxaanu nahay urur siyaasadaha dadkii soo maray nadiifka ah oo aan axad kaga jirin. Waxa weeye hogaaminaya dad dhallinyaro ah oo aqoon-yahan ah. Waxaanu doonaynaa inay dhallinyaradani ku soo dhowaadaan mustaqbalkooda iyo rajada soo socota ee iftiimaysa ee Rajo ay idiin waddo.
Maanta waxaa jaanis aan u haysanaa dhammaanteen in saddex xisbiye soo baxaya aynu ka dhigno xisbiye qaran oo uu noqdo xisbiga Rajo xisbiga koowaad ee aad soo saaraysaan, sababtoo ah Rajo maanta wuxuu u taagan yahay oo uu ka shaqaynayaa midnimada ummadda reer Somaliland. Waad og tihiin xaaladda maanta aynu ku jirno, midnimadeennii iyo quluubteennii si ay u kala tegeen. Rajo wuxuu ka shaqaynayaa kow inuu midnimada ilaaliyo. Midnimada suu ilaalinayaa, wuxuu la dagaalamayaa qodobada midnimada dhibaatada ku ah ee kala kaxaynaya, oo ay kow ka tahay qabyaaladda. Qabyaaladda waxaa ku shaqaysta hogaamiyaha xun ee siyaasiga xun ee aan awood iyo CV iyo aqoon iyo karti iyo daacadnimo uu ummadda ku hor imaado oo uu ku hogaamiyo aan lahayn. Kaasaa ku shaqaysta qabyaaladda. Taasaa keentay inaynu kala tagno. Waxaynu rabnaa in xisbiga ururka siyaasadeedka Rajo uu noqdo xisbi soo saara hogaamiyayaal daacad ah, baarlamaantari daacad ah, golaha deegaanka dad joogo daacad ah iyo madaxweyne daacad ah, si waddanku u gaadho horumarkii loo baahnaa oo ah inaynu adduunkana ku noolaanno midnimo iyo islaamnimo iyo isjacayl iyo horumar, aakhirana aynu gallo jannada gallo.
Innagu Rajo hadalkeenna ma badnaa. Waxaynu idin leenahay sinjiwaa ma guuraan, dantuna waa seeto, dantuna waa seeto. Sinjiwaa ma guuraan, dantuna waa seeto. Waxa weeye ururka Rajo waxau idin soo bandhigayaa cadaalad, cadaaladdaas oo keenta hoggaan wanaagsan, hoggaankaasoo noo sameeya dhaqaale lafdhabar u ah horumar, horumarkaasoo na siiya xorriyad, xorriyad aynu ku yeelanno dhaqan iyo isla xisaabtan. Innagu mabda'eenna waxaa weeye la dagaalanka qabyaaladda iyo kala qoqobka. Innaga Rajo ma hadal hayso ninkii qaranka boobay, Rajo ma hadal hayso raggii kala qoqobay ee qabyaaladda iyo dadka kala qaybiyey. Rajo ma hadal hayso dadkii kala qoqobay iyo dadkii u kala warramay. Rajo waxay hadal haysaa dadka wanaagsan ee doonaya in lagu wada noolaado horumar, Dhulka nagu filan ee naga ballaadhan ee naga weyn inaynu wada qaybsanno, si wanaagsanna wada qaybsanno. Rajo waxay ballan qaadaysaa inaynu ku noolaanno horumar wanaagsan oo waxtar leh.
Gobol Maroodijeex ahaan, isku duubnideenna bulsho, wadajirkeenna bulsho iyo walaalnimadeenna bulsho. Dhammaan bulshada reer Somaliland hadday ku midowdo baahiyaha shacab ee dhexdooda yaalla, waxaa wiiqmi doona inay dad suuq geeyaan, inay siyaasiyiin mushahar u sameeyaan iyo inay siyaasiyiin camal u sameeyaan. Rajo waxay idinku dardaaraysaa, waa dardaarankiinnii ugu dambeeyey, fartiinnii ugu dambeysay ee aad isbeddel ku samaysaan. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa taageerayaasha inay cududoodii muujiyeen. Waxaana rajaynayaa dhammaan degmooyinka reer Somaliland oo dhan iyo Hargeysaba inay sidaa uga muujin doonaan, maalinta codayntana codkooda labaad ay ugu ridi doonaan urur siyaasadeedka Rajo, nambarka labaad iyo astaanteenna cadceedda ah.
Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin sida wanaagsan ee sharafta iyo ciskale aad ugu soo baxdeen. Annaguna walaal abaalkiina waanu gudi doonaa insha Allah bismillaahi kariim. Maxay aheeto iyo qabyaalad la'aan, xisbigan mid la kala leeyahay walaala ma aha. Maxeeta ururkanu mid la kala leeyahay walaal ma aha, waa mid la wada leeyahay, dhammaan shacabka oo dhan aan wada leeyihiin, aanay cidu kala lahayn. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, aad iyo aadna waa u mahadsantihiin 100%. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, qabyaaladu ha dhacdo, qabyaaladu ha dhacdo. Dhammaan walaal shacabka waa wada salaamayaa, dhammaan meel kasta ay kala joogaan. Ururkan waxaan doonayaa inaynu madaxweyne ka dhigno Cabdilaahi Dahab insha Allah bismillaahi kariim. Madaxweyne iyo mid walba wuu u qalmaa insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan doonayaa walaalo inaa madaxweyne uu noqdo. Dhammaantiinna waa idin wada salaamayaa.
Waxaan idin leeyahay ururkani waa ururkii dhallinyarta, waa ururkii saxda ahaa ee isbeddelka. Waxa ina daashaday oynu miciin ka dhiganay qabyaalad iyo 100 siyaasi oo 35 sano ina hortaagan ama 33 sano. Waxaynu u baahannahay isbeddel saxa oo qabyaalad la'aana oo qoqob la'aana oo Somaliland oo siman ayaynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay dhallinyar shaqo wada hesha. Waxaynu u baahannahay dhallinyar mustaqbal qurux badan leh oo maanta markuu ardaygu jaamacadda ka qalin jabiyo beritoole uu shaqo helayo. Muwaadin amba dhalinyaro, biliis iska bedela qabyaaladda oonay dani maanta inoogu jirin. Qabyaaladda amba 100-ka siyaasi aynu naqaano ee maalin kastaynu hortaagani waa kuwa mustaqbalkeennii quruxda badnaa iyo falaawarkii aynu ahaynay soo baxayey hoos inoo dhigay.
Qaar baa koonfur doonaya. 1843-kii, maalintii Afrika la qaybinayey, Somaliland waxay la gashay xidhiidh adag Ingiriis 1884-kii. Maalintaa dawlad baad hayd. 1943-kiina waxaynu kala doorannay isticmaariyad iyo maxmiyad layna ilaaliyo. Waxaynu doorannay in layna yidhaahdo British Somaliland Protectorate, maxmiyad baynu doorannay. 1955-kiina waxaa la doonay Hawd iyo Reserve Area oo Ingiriisiiyey Etoobiya. Markaana waxaa laynagu yidhi 26-ka Juun baa laydin siinayaa xorriyaddiinnii. Waar dawlad baynuna ilaa yoomaddiin taagnayd oo nin inagu xuuxin karaa, innagoo maanta dawlada oo ciidamo adag leh oo u babac dhigi kara geeska Afrika oo aan ku faanayo, yaan maskaxdiinna laga dhaadhicin hebel baa doonaya koonfur. Dee hebel adeer ha arko curyaamadii dalkan u soo dhintay, ha arko agoomihii dalka kan u soo dhintay, ha arko siyaasiyiintii laajiyiinta ahayd ee aan baasaboort Soomaaliyeedba aanan arag 21 sannadood. Therefore waxaan leeyahay iska hadlow inay Garre adeer, ninka koonfur doonaya saaka ha baxo oo gaadhiga ha raaco dhigoolaha ah. Annagu waxaanu nahay Rajo.
Oo mustaqbalkii Somaliland ah, mutacalimiin baanu nahay u talin doona ummadda tan oo dowga wanaagsan ugu talin doona, oo beenbeen iyo reer hebel iyo reer cambaro midna aan soo hadal qaadayne, cilmi iyo aqoon iyo dadnimo iyo walaalnimo. Keenna Maraykan jooga iyo Yurub jooga iyo Somalilandba waxaan leeyahay waa Rajo ogaada.
Ururka Rajo insha Allahu hadduu soo xisbi ku soo baxo, waxaanu la dagaalami doonaa qabyaaladda. Siyaasaddeedu waa la dagaalanka qabyaaladda, horumarinta dumarka iyo haweenka. Waxa weeyaan hadda waxaad arkaysaan oo inii muuqda wakhtiyada ololaha lagu jiro iyo wakhtiyadii ka horreeyeyba in ururada qaar ay ku ololeynayaan qabyaalad iyo reer hebel. Ururka Rajo lagama arkaayo qabyaaladda, mana leh, kuna arki maysaan. Sidaa awgeed innigaa indhihiinna wax ku arkaayo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dhammaan taageerayaasha urur siyaasadeedka Rajo ee maanta markay bidhu soo baxday isugu yimi halkan beerta xorriyadda, oo iminka ay bartamihii ku dhowdahay cadceeddu taagnaa, sabirka iyo adkaysiga iyo wanaagga ay muujiyeen Ilaah baa aynu ugu shukrinaynaa. Marka labaad, mahaddaa waxaa leh dhallinyarada iyo haweenka maanta muujiyey cududooda taageero ay la garab taagan yihiin urur siyaasadeedka Rajo. Waa mahadsantihiin, Allahna ajar iyo abaal idinka siiyo. Intaa marka laga gudbo, maanta waa maalintii koowaad aynu ololaha u lahayn dalka oo dhan. Shacbigu meel walba uu joogo oo u soo baxay muujinta awoodda urur siyaasadeedka Rajo. Waan uga mahad celinaynaa. Sida muuqata meelaha uu ka soo baxay oo dhan si xoog leh oo sharaf leh oo milge leh oo muuqasho leh ayuu uga soo baxay. Waanay ku mahadsan yihiin dhammaan urur siyaasadeedka Rajo, madaxdiisa iyo xubnaha oggolaaday inay ajiibaan dacwadda loogu yeedhayba way ku mahadsan yihiin. Walaalayaal, marxalad taariikhiya baynu maraynaa. Dalkeennu wuxuu u baahan yahay hiil qaran buu u baahan yahay. Hiilka qaranna maanta wuxuu ku helayaa maskax fayow, caqli, wadajir, isjacayl iyo iska warhayn ayuu hiil qaran ku heli karaa. Walaalayaal, geedka nacaybka ninka beera innaga maaha, soo maaha? Geedka kala fogeynta ninka beera innaga maaha, soo maaha? Geedka qabyaaladda ninka beera innaga maaha, soo maaha? Waxaanu beeraynaa geedka midnimada, geedka isjacaylka, geedka horumarka, geedka rajada ayaanu beeraynaa, soo maaha? Waxaanu doonaynaa inaynu ka badbaadno dhibaatooyinka helaya ama ka jira daafaheenna ka dhacaya ee dadka haysta gobollada inagu xeeran ka dhacaya, ee abaaraha leh, ee dagaalada leh, ee gacanku sameega ah, ee ay keeneen duruufaha khatarta ahi, in Ilaahay inaga badbaadiyaynu doonaynaa, soo maaha? Waa inaynu markaa rajo beernaa, soo maaha? Rajaynu ku gaaraynaa, soo maaha? Walaalayaal, filimka marka la daawado xiise looma qabo in dib loo daawado. Saddexdii xisbiye hore waa la daawaday. Marka waxaynu u baahan nahay saddexdaa xisbi, saddex xisbi oon iyagu laan ka bixin ka mida iyaga. Iminka waxaad arkaysaan ururada jira, xisbi jira laantii bay ka baxayaan, soo maaha? Rajo sidaa maaha, waa laan meel gaara ka taagan oo nadiifa. Fariintaannu maanta diraynaa waxa weeye, laanta xisbiga Kulmiye kama bixin Rajo, kama jirto, kana mid ma aha, hanana marmarinina. Kuwa codka doonaya sidaa samaynaya waxaanu leenahay buus baa ladin yidhi, soo maaha? Laanta geedka Waddani kamaanu bixin, kuwana marmarinayana waxaan leenahay buus baan leenahay, soo maaha? Sidaasoo kale laanta cidna kamaanu bixin. Walaalayaal, waxaanu caddaynaynaa inaanu lahay laan gaar u baxday oo meel bannaana ka baxday oo guri wanaagsan ka baxday oo geed wanaagsan noqonaysa oo rajadii qarankan xoog iyo tamar ku beeraysa baanu noqonaynaa, soo maaha? Cid aanu uga baqanayna taa ma jirta, soo maaha? Codka shacabkaanu ku soo baxaynaa, soo maaha? Waxba dhabarka gelin mayno xisbi hore oo fashilmay, marna dhabarka gelin mayno, marna wax u doonan mayno.
Hana marmarinina, ma ogolin inaadna marmarisaan. Haddaan wax bidayno heshiis baanu la geli lahayn siday ururada kala sameeyeen. Waanu ka maarannay dhammaan shacbiga Somaliland, cududooda, xooggooda ayaanu ku tiirsannahay. Marka Ilaahay kalsoonidiisa laga yimaado, waxaanu leenahay noogu hiiliya isbeddelka dhabta ah, hela xisbi qaran oo idinku fillaada, oo baahiyaha jira idinka saara, oo qabyaaladda idinka saara, oo kala qobqobka idinka saara, soo maaha? Waxaanu doonaynaa inaannu abuurno geedkii rajada Somaliland. Muwaadin, geedkaa nala beer oo maanta ha ka baaqa, soo maaha? Haddaad in un doonayso inaadan mataqaanaa aadan gacantaada hadhow odhan aadan odhan, maanta mid la hubo oo cid waliba ay soo dhoweynayso, dadka qalbiga jecel, dadka dhulkan jecel, dadka qarannimada waddankan jecel, waa Rajo. Walaalayaal, noo hiiliya, fartiina noogu hiiliya. Lacag ma qaybinno, qabyaalad ma qaybinno, kala qobqob ma qaybinno, ummadda ma kala xaraysanno. Waxa ay noo yihiin shacbiga Somaliland min bari ilaa galbeed gacan qura ayay noo yihiin, soo maaha? Sidaasaanu ku wadaynaa, ciidamada qaranka ku garab taagannahay, difaaca qaranka ku garab taagannahay, dalka ku ilaalinaynaa, horumarkiisa ku ilaalinaynaa. Aanu mar walba rabnaa inuu noqdo dal jira oo jooga. Taa noogu hiiliya. Xifaaltankan ragga ku fogaaday ee qabyaaladu kala kaxaysay ha kala raacina, iska ilaaliya. Bishan way dhammaanaysaa. Hadday dhammaato, geed aad ku kalsoon tihiin oo xalaala oo nadiifa oo Somaliland ay isugu timaado, Rajo waya, soo maaha? Taasaynu beeraynaa. Muwaadin, noo hiili.
Rajo qaranku kama maarmo, runta shacabku kama maarmo. Rajo qaranku kama maarmo, runta shacabku kama maarmo.
Rog deegaanku kama maarmo, ragna, ragna, ragna,
Ragna guusha kama maarmo.
Raysiyo nimca beeshii loo raree, roogi guusha iyo rajo unku biir biir biir.
Urur siyaasadeedka Rajo oo ka mid ah ururada siyaasadda ee ku loolamaya tartanka ururada siyaasadda Somaliland oo ay ahayd maalintiisii koowaad ee ololaha doorashada ayaa cududiisa taageero ku soo bandhigay magaalada Burco. Boqolaal ka mid ah taageerayaasha urur siyaasadeedka Rajo ee gobolka Togdheer oo isugu yimid xarunta urur siyaasadeedka Rajo ee magaalada Burco ayaa muujiyey cududooda taageero, waxaana halkaasi kala hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo ee gobolka Togdheer iyo qaar ka mid ah mas'uuliyiinta ururkaasi, iyagoona ugu baaqay taageerayaasha inay maalinta codbixinta ay codkooda ugu hiliyeen urur siyaasadeedka Rajo, sibay yidhaahdeen uu u gudbo xisbi qaran.
Maanta waa maalinteennii, waa farxadeennii, waa guusheenna koowaad maanta. Rajo guul! Waxaan u sheegayaa dhallinyarada reer Somaliland inaynaan lahayn urur kale iyo xisbi kale oo aan Rajo ahayn. Wuxuu u ballan qaaday dhallinyarada reer Somaliland inuu gacan qaban doono, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay shaqo, hadday tahay nolol maalmeedka adkaaday. Dhallinyarada uu garab taagay urur siyaasadeedka Rajo guul. Halkudhiga ururkeenu waxaa weeye dugsi mala qabyaaladi waxay durisa mooyaane. Hala ismeel taaga qarannimada, hala ismeel taaga ciidanka qaranka, hala ismeel taaga calanka Somaliland. Guul baan leeyahay, guul. Rajo urur dabada kuma hayo, xisbina dabada kuma hayo, isagaa keligiiya, keligii iyuu sharaxan yahay. Reer Somaliland cod buu ka rabaa, meelay joogaan cod buu ka rabaa. Reer Somaliland waxaan leeyahay, Rajo ma u codaynaa? Rajo ma u codaynaa?
Waxaan leenahay abku doonaba ha sheegtay, wuxuunbaa eheli ah dadka nimaana faqaanee si wax iila arkaye ayna midayso ujeeddo. Ujeeddadayna midaysaa waxa weeye inaa codkeenna aynu ugu hiilino Cabdilaahi oo aynu siino. Keliyaata waxaanu ku midownay waa aragtida uu leeyahay ee ah inuu hiil u yahay ama tiir u yahay ama uu garab taagan yahay dhalinyarta maanta Somaliland ku nool.
Maalinka codaynta, insha Allahu, haddii Ilaahay ka dhigo, ururkeenaasi waa madax bannaan yahay, xisbina kuma tiirsana, cid kalena kuma tiirsana. Marka insha Allah waxaad ilahay haddii Ilaahay ka dhigo maalinka farta dee ururkaa Rajo insha Allah maalinka aynugu ugu deeqna haddii Ilaahay ka dhigo.
Ururka Rajo waa urur dhallinyarad ku midaysan tahay. Waa urur haddii uu soo baxo oo xusbilo noqdo, dhallinyarada xukuumada siinaysa, dhallinyarada la shaqaynaysa, dhallinyarada mustaqbalka ayaanu anagu horumarinaynaa. Waxaan la xisaabtamaynaa madaxweynaha soo baxa, hadba ka soo baxaan la xisaabtamaynaa haddaanu nahay xusbi.
Rajo ha guulaysato, Cabdilaahi ha guulaysto. Waxaan idiin sheegayaa, ururka Rajo kuma jiro nin siyaasiya oo la soo shaqeeyey Waddani, Kulmiye, UCID ama nin wasiir ahaan jiray, midna kuma jiro. Nin wax soo cunay oo xukumad soo cunay Rajo kuma jiro.
Guddoomiyuhu wuxuu ballan qaaday inaan siyaasiyiin cusub oo jiilka cusub oo dhallinyara uu soo saari doono urur siyaasadeedka Rajo. Waxaan idiga codsanaynaa dhammaantiin dadweynaha ku nool gobolka Togdheer iyo dhammaan Somaliland oo dhan inaad maalinta foodka ee farta aadna siisaan codka ururada, codka madaxweynahana xor baa u tihin.
Insha Allah guul baynu u rajaynaynaa Cabdulaahi, guul aan dhammaan insha Allah baynu u rajaynaynaa. Gobolka Togdheer waxaanu aad uga hadlayaa inaad gobolka Togdheer uu codka ugu badan uu ka helayo insha Allah biidnillaah. Guul baan dhammaantiin idiin wada rajaynaya intaa leegtiin, innakuna guul.
Guul ayaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaad farta ku taabataan Rajo. Waa balankeeda. Waa ma isku raacnay dhalinyaro? Waa ma isku raacnay? Ma isku raacnay?
Waxa weeye maanta xusbigani waxa weeye xusbi dhallinyarada u taagan. Looma baahna oday yaroo meel ka soo biriqbiriqleeya. Maanta dhallinyaradu u taagan yahay. Dhallinyaroy, kuwii jaamacadaha ka soo baxay, kuwa kale, nin walowba ka soo qaybgal, ka soo qaybgal Rajo, ka soo qaybgala.
Bulsho layrdheeyiyo haddaan nahay kuwa layl duufay, haddaan nahay kuwa laga danaystiyo dib u dhacay, maanta ninka danteennu ku jira inoo dadaalayaa waa Cabdilaahi Dahabe. Bulsho yahay danaystiyo midaan inoo diirnaxayn, dubaaqayniyo midaan dhegaysanayn waxay duruufi leedahay. Codkeenna yaynaan dulayninoo daaqad ka tuurine, deg deg mau soo saarnaa oo dahabka ama isku raacnaaye.
Waxaan isku wada ognahay xisbiga Rajo, Cabdilaahi Dahab ayaan aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa, si mug iyo miisaan uga qayb qaadanaynaa, aadna uga mahad celinaynaa.
Jaamac Saleebaan Cumar Garhka, Bulsha TV, magaalada Burco.
Taageerayaasha urur siyaasadeedka Rajo ayaa maanta cududooda taageero ku soo bandhigay barxadda khayriyadda magaalada Boorama. Dadweynahani oo see kala yimiday xaafadaha kala duwan ee magaalada iyo xafiisyada uu ururka Rajo ku leeyahay magaalada Boorama ayaa muujinayay astaanta iyo halkudhegyada ururka Rajo. Qaar ka mid ah madaxda hoggaanka ururka iyo mas'uuliyiinta gobolka Awdal ee urur siyaasadeedka Rajo ayaa dareenkooda kala qayb qaadanayay isu soo baxani ay dadweynuhu ku muujinayeen taageerada ay u hayaan urur siyaasadeedka Rajo. Fariimaha ka soo yeedhayay mas'uuliyiinta urur siyaasadeedka Rajo iyo qaybaha kala duwan ee bulshada taageertay ayaa isugu jirtay in codkooda koowaad uu yahay mid xor ah oo qof kasta uu siin doono cidda uu rabo, balse codka labaad ay siiyaan nambarka labaad oo ah urur siyaasadeedka Rajo.
Runtii waxaad moodaysaa ciiddii oo dhaqaaqday tirabadnida awgeed. Halkaa waxaa ka muuqataa in urur siyaasadeedka Rajo uu ururada kale dheer yahay magaca, sida uu magaciisu uga duwan yahay magacyada ururada kale. Waxa inoo ballan waxa weeye maalinka codbixinta ood noogu hiilisaan urur siyaasadeedka Rajo. Number 2 ayaa ka nahay warqadda codaynta. Muhiimadeennu waa inaan dhallinyarada wax u qabanno.
Rajo waa xisbi noo iftiimay, waa rajadii nolosha weeyaan, waa xisbi dad da'yar ay maamulayaan. Ummaddii siyaasiyiinta hore ummadda soo cuni jiray wax alle iyo wax wanaag oy leeyihiin ma jirto. Markaa waa inaan la soo baxno xisbiyada da'deera leh.
Xusbigani waa xusbi daacada oo fiican oo dembi hore aanan soo gelin oo nadiifa oo dhallinyaro ah. Waa inaad la shaqaysaan, diyaar ma la shaqaysaan.
Ururka Rajo lama kala le, waa dhalinyaro gobolka Awdal weliba ka soo wada jeeda. Dhammaantood waxaan leeyahay nagu taageera codkiina. Codkaaga koobaad ciddaa doontaad siin kartaa, codka labaad lambarnaba nagu taageer. Annagu haddaan cod doonayno waxaan ka rabnaa gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama. Reer Boorama waxaan leenahay na soo dhaweeya, codkiina labaad nagu taageera.
Taageerayaasha qiimaha leh, sharafta leh, milgaha leh, maamuuska leh ee bacadka iyo cadceedda ah u taagan urur siyaasadeedka Rajo sidii ay taageero mug iyo miisaanle ugu muujin lahaayeen oo ilaa saaka cadceedda ugu soo baxday xafiiska guud ee ururka iyo dhammaan laamaha ku yaalla xaafadaha. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhammaantiin. Waa mid urur siyaasadeedka Rajo oo idiin og yahay, waa midkii aad kaga bixi lahaydeen dhibaatooyinka ka jira degmooyinka, magaalooyinka iyo.
Iyo dhammaan geyga Somalilanba. Urur siyaasadeedka Rajo waa urur cusub oo u tartamaya inuu noqdo xisbi. Xisbinimadana cidda gaadhsiin kartaa waa idinka. Maalinta codaynta waxaad ugu codaynaysaan lambar 2, codka koowaad. Cid allaale cidda aad siinaysaan xor baad u tihiin, ikhtiyaar baad u leedihiin. Cidda aad siinaysaan idinka ayaa cid idinma weydiinayso. Laakiin codka labaad waxaan idinka codsanaynaa inaad codkiinna labaadna siisaan oo noogu hiilisaan. Urur siyaasadeedka Rajo waxa uu kaga duwan yahay intaaba, waa urur aan lahayn siyaasad hore u soo gelin, siyaasaddiisu ay cusub tahay, dhallinyaro ah, 80% waxa uu ka kooban yahay waa dhallinyaro.
Waa maalintii labaad ee uu socdo ololaha tartanka loogu jiro doorashada Somaliland, taasi oo dhici doonta 13-ka bisha Noofembar. Ibraahim Suxufi, Bulsha TV, Boorama.
Rajo soo u codayn maysaan? Soo rajo ma tihiin? Mustaqbalka ma raacaysaan? Soo gobonnimada raaci maysaan?
Gobol Sanagoo dhan gooshade uu rabaa, gobol Sanagoo dhan gooshade uu.
Somaliland waxaanu ka codsanaynaa urur siyaasadeedka Rajo inay siiyaan farta hoose, ta sarena ay siiyaan Waddani.
Iyadoo ay maanta ku beegnayd maalintii labaad ee isu soo baxa ololaha urur siyaasadeedada iyo xisbiyada qaranka Somaliland, waxaa maanta cududeeda taageeranimo maalintoodii ololaha kusoo bandhigay magaalada Ceerigaabo urur siyaasadeedka Rajo. Waxaana kumanaan ka mid a taageerayaasha urur siyaasadeedka Rajo oo sitay calamaan iyo calaamadaha urur siyaasadeedka Rajo ay socod lug iyo gaadiida kusoo mareen shaariciyada waaweyn ee magaalada Ceerigaabo, iyagoo ayna hogaaminayeen mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Rajo ee heer qaran, heer gobol iyo heer degmo. Waxaana taageerayaasha ugu dambeyntii beerta Nuur ee magaalada Ceerigaabo kala hadlay siyaasiyiin, mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Rajo ee heer qaran, heer gobol iyo heer degmo.
Wey reer Ceergaabooy, waxaa maanta inaga dhashay nin halle baa inaga dhashay. Wuxuu furayaa waddo cusub oo reer gobol Sanaaga. Haddii maanta ninka aynu dooran weyno, nin damboo hanle inaga dhalan maayo. Waxaa ururaryaacaya iyo waxaa xisbiyayaacaya ninkaa kaliyaynu ku leenahay.
Maaha nin meel kale ka yimi. Waxaan rabaa reer gobol Sanaagow, ninka aynaynu uga soo baxno, inaynu ka baxno waxyaabaha reer galbeedku ay nagu hayaan. Waxa weeye walaalayaal, rajaynu nahay.
Ummadda faraha badan ee Rajo u soo xaadirtay, Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa kii ummadda walaalayn lahaa ee haddii Eebbakuur isku xidhi lahaa ee barwaaqo iyo bashbash haddii Eebbakuur hooyahay ku hana qaadi lahaa.
Koowaad oo ah maalinta loo dareeri doono doorashada, inaynu dhammaanteen iswacyigelinno, inaynu kaadhadhka ilaashanno oo aynu rajo u hayno, oo aynu dhammaanteen miyi iyo magaalo ka shaqo galno, maadaama oo aynu ururkan yahay Rajo, rajona ay tahay rajadii dhallinyarada.
Siyaasi Ceerigaaba ayaa inoo soo baxay. Waayo haddeer dhowr iyo 30-kaa sannadood yaa ee Somaliland ay dhisnayd, waa kii koowaad ee ka soo baxa Ceerigaabo. Siyaasiga koowaad ee Ceerigaabo ka soo baxay weeye ninkaas. Waa inaynu codka siino.
Islaamku badbaadaya waanu barane, Rabow maskanaga xija. Golahan wageeran gohol iyo barwaaqo taal, golahan wageeran gohol iyo barwaaqo taal, bisinka lala soo galo, ducada loogu dhigay, adeer ku guulayso golahaga sharafta weyn. Gobol Sanagoo dhan gooshade uu rabaa, gobol Sanagoo dhan gooshade uu rabaa, oo gabano wadhega qohortay ka wada gureen, oo golol bay ku qaleheen waga galalacdii.
Taageerayaasha ursiyaasadeedka Rajo magaalada Ceerigaabo oo cududooda iyo codkooda iyo taageeradooda intaba la garab taagan urur siyaasadeedka Rajo. Reer Ceerigaabo, anigu laba fariin baan idiin sidaa.
Waxaan idinka sidaa guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo, Mudane Cabdilaahi Axmed Maxamed. Fariinna waa fariin aanu annagu idiin soo dirayno. Fariinta aan idinka sidno guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo waxay tahay in guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo uu horeyn yahay nin reer Ceergaaba, nin reer Sanaaga, kalsoonina uu halkaasi ku yimiday. Taageeradiinnii hadda ka hor aa u samayseenna idiin og yahay, haddana idinka baahan yahay taageero cod laxaad leh, sidii laydinka yaqaanay iyo sida laydinku bartay intaba ah. Cabdilaahi waa nin reer Sanaaga, waa nin reer Ceergaaba, wuxuu u baahan yahay maanta waa taageeradiina. Cabdilaahi wuxuu leeyahay hankaasna waxaan doonaynaa inay haddaa reer Ceergaabanahay aan ku taageerno.
Raxiim, aad baa u mahadsantihiin dadweynaha qaayaha leh ee gobolka Sanaag xafladda Rajo ee inoogu soo qayb galay, aad baa u mahadsantihiin. Marka hore waxaan salaamayaa cuqaasha, salaadiinta, dhallinyarada, waayeelka, siyaasiyiinta, guurtida. Waxaanu leenahay aad baa u salaaman tihiin, aad baanu idinku mahadnaqabaynaa dabaaldegga Rajo aa noogu soo qayb gasheen. Haddaan ururka Rajo intii iga sheekeeyo, ururkani waa urur qoyar socda, waa urur hanan qaaday, gobollada Somaliland oo dhan ayuu muctaraf ku yahay, waana la aqoonsaday. Waxaana lagu aqoonsaday fikirkiisa siyaasiga ah ee uu guddoomiyuhu soo hordhigay ee miidiyaha meel walba ka sheegay, kaasaa nin walba uu ku qancay. Marka waxaanu leenahay ururka Rajo soo u codayn maysaan? Soo Rajo ma tihiin? Soo mustaqbalka ma raacaysaan? Soo gobonnimada raaci maysaan? Soo Rajo ma tihin?
Taageerayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan ee qorraxda taagan ee waxa weeye dadaalka faraha badan muujiyey, gobol kastana sidaasaa la isugu soo baxay. Gobol kastana saasaa la isugu soo baxay. Gobol kasta saasay dadku heegan ugu jiraan. Gobol kasta sidaasay mataqaanaa Rajo diyaar ugu yihiin. Rajo abaalkiina ma ilaabi doono. Rajo idinma ilaabi doono. Rajo wuxuu ku shaqaynayaa kala, wuxuu ka saarayaa bulshada kala qoqobista iyo qabyaaladda.
Raadinayaa inay maanta Ceergaaba hadashay, inay tiri annagu wixii aanu sugaynay ee naga maqnaa ee ballanqaadkayaga ahaa, ballanqaadkayagu ahaa ee aanu filaynay inuu horumarna gaadhsiiyo, waxa weeye hoggaanka cusub ee u soo baxay Somaliland, Mudane Cabdilaahi Dahab, kaasoo ku ballan qaaday kana iibiyey fikrad iyo aragti qarannimo dadweynaha reer Somaliland. In muddo ah dadweynahan Somaliland waxay la daalaadhacayeen hoggaan xumo ka soo bilaabatay ilaa aasaaskii qarannimada Somaliland. Hoggaan walba oo dalka yimaada, xisbi walba, urur walba wuxuu noqday midaan dhaaminkii hore. Dadweynaha tabashadoodii wax buuxiya ilaa iyo iminka lama hayo. Baahi ka timi bulshada Somaliland buu ku unkamay oo ku aasaasmay urur siyaasadeedka Rajo, kaasoo uu hoggaaminayo Mudane Cabdillaahi Dahab. Ururkan insha Allah waa kii Somaliland ka saari lahaa mugdiga ay ku jirto. Dalkeennu waa hodan. Dadka reer Somaliland waxaanu ka codsanaynaa urur siyaasadeedka Rajo inay siiyaan farta hoose, ta sarena ay siiyaan Waddani.
Waa Mursal Ximaawi, TV-ga caalamiga bulsha.
Qaar ka tirsan dadka kala degan gobollada dalka ayaa dareenkooda cabiray, sheegeen inay cududooda ku taageeri doonaan urur siyaasadeedka Rajo.
Urur siyaasadeedka Rajo ayaa maanta u lahaa ololihii tartanka ururada iyo axsaabta qaranka oo noqonaysa maalintii labaad. Waxaanu wacdara ka dhigay beerta xorriyadda ee magaalada Hargeysa, waxaana halkaasi isugu yimid kumanaan ka mid a taageerayaasha urur siyaasadeedka Rajo. Mikrofoonka Bulsha TV ayaanu la dhex qaaday bulshada, iyagoo cabiray dareenkooda, islamarkaana dhammaantood sheegay inay codkooda ugu hiilin doonaan urur siyaasadeedka Rajo, maadaama ay ka dhex arkeen mustaqbalkii Somaliland. Waxayna yidhaahdeen:
Dareenkaagu waa sidee maanta?
Wallaahi dareenkayga maanta lama soo koobi karo.
Maxaad halkan u timi?
Waxaan u imaaday inaan ugu rido ururka Rajo. Inuu yimaada xaggan.
Bulshada maxaad ugu baaqaysaa?
Bulshada waxaan ugu baaqay waxaynu waxaan wada Rajo iska ciyaaraya iyo waxa kale le ugu hayo xaggaasaan leey.
Waayo anigu Rajo waan taageersanahay, insha Allah iyadaana guulaysanaysaa, Allah ha barakeeyo. Ciyaarteeduna way fiican tahay, insha Allah waynu rajaynaynaa inuu guulaysato, dadkeeduna wuu badan yahay, dee guul baynu rajaynaa.
Xagga waxaa ka sababay bulshooyinka Somaliland ee anu waxaan
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa ururka Rajo oo halkan aan iskugu nimi saaka 6dii subaxnimo inaannu hambalyayno oonu marka dambe soo saarno.
Bismillaah, magacaygu waxa weeyaan Rajo. Rajo ayaanu nahay coday.
Maanta dareenkaagu waa sidee?
Dareenkaygu walaa aad baan u faraxsanahay.
Sidii baad timi halkan?
Waxaan mi 6dii saaka.
Marka waxaad u diyaargaro, waxaad u dabaaldegaysaa inaad ka qayb qaato urur Rajo.
Ururka Rajo aanu diyaargaroobaynaa.
Kaarhkii codaynta ma haysataa?
Haa, waan haysanaa.
Way codkaaga ururka yaad ku soo saari doontaa xisbiga?
Waxaan ku soo saarayaa Rajo.
Waxaan leeyahay Rajo inuu ku guulaystaan ururka, waxaan leeyahay Rajo inuu ku guulaysto, Ilaahay u malaaqnayaa inuu guushiisa gaaro.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan joognaa ururkii Rajo. Waxaan leeyahay dhammaanta bulshaweynta magaalada ku dhaqan inay ku soo yaacaan ururkeena Rajo. Balateennuna waa Rajo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaalo, ururka Rajo waan taageersanahay. Ururkayguna waxaa weeyaan Rajo.
Iyo cod waan siinaynaa Rajo, waxaan leenahay soo baxo, ha guulaysta Rajo.
Codka sare waxaannu siinaynaa xisbiga Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Adna waxaannu siinaynaa Rajo, rajada ee kala qoqobka iyo kala qaybsanaanta iyo qabyaaladda ka saaraya Somaliland ayaannu siinaynaa, diyaarna waannu ula nahay.
Raxmaan raxiim, suma salaatu wasalaamu calaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam. Marka hore salaamu calaykum. Salaan ka bacdi, Ilaahay baa marka hore mahadle. Marka xigtana dadweynaha faraha badan ee dumar iyo ragba leh ee Rajo u soo xaadiray ee haddii codkooda kalsooni ugu keenay baan Ilaahay horta ku mahadinayaa. Marka xigta, dadku waa abogaa iyo abaari keentay. Ninkanu markii horeba nin dadka ka warhayey buu ahaa. Reer Axmed Daamur, reer jira bay ahaayeen, reer haddii midmahayey reer Somaliland oo dhan wixii ay kalkaali karaan ee baahan kalkaalo bay ahaayeen. Dad wanaagsan bay ahaayeen, dad haddii diineed bay ahaayeen. Ninkan haddeer waxaannu ku mahadinaynaa oo ku soo dhowaynaynaa waa nin dalka ah, waa nin gobolka ah, waa nin haddii oodi abka dhow baa la yidhi. Ilaahay waxaannu uga rajaynaynaa oo haddii Eebbe kuu ron yahay bashbash iyo barwaaqo iyo codka oo uu ku guulaysto inuu haddii Eebbe kuu ron yahay Ilaahay ku siiyaa.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Ceerigaabo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Shucuurtooda way muujiyeen reer Ceerigaabo, aad iyo aad iyo aad bay u muujiyeen. Codka sare waxaannu siinaynaa xisbiga Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Codka labaadna waxaannu siinaynaa Rajo, xisbiga rajada ee kala qoqobka iyo kala qaybsanaanta iyo qabyaaladda ka saaraya Somaliland. Xisbiga ayaannu siinaynaa, diyaarna waannu ula nahay. Reer Ceerigaabona shucuurtooda si fiican bay u muujiyeen, waana diyaar.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Suldaan Janno Gale, suldaanka guud ee beesha Axmed Cabdulle. Waxa weeye reer Ceergaabo, waxa weeye maanta reer gobolsana nin hanle baa ka dhashay. Jiilka cusub ayuu hormuud u yahay. Maanta haddii aad reer Ceergaabo ninkaa aad maanta ka tiirisaan, kuwa hanle baa inaga dhalanaya maanta. Laakiinse haddaad ninkaa u codayn weydaan, kuwa waddadii hanku waa baaba'aysa. Marka waxaan leeyahay rajada waxay ku jirtaa rajada reer Ceergaabo iyagoo rajo doorta. Waxaan kaloo leeyahay Xisbiga Waddani, Cabdiraxmaan Ciro waa ninka isbeddeldoonka ah, waa ninka Somaliland u horseedi kara Somaliland oo mid ah. Sababtoo ku tahay calanka Somaliland marka saddexda kalar la isku daro, midabka caddaanka iyo midabka casaanka iyo midabka greenka, waxaa ka soo dhex baxaya calanka Waddani iyo calanka Rajo. Midabka casaanka baa ka soo dhex baxaya. Maanta waxaan leeyahay labada urur siyaasadeedka Rajona soo saara, xisbiga Waddanina soo saara. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maanta waxa weeye heer Ceerigaabo aad iyo aad bay u muujiyeen shucuurtooda. Runtii waxaan leenahay maalinta maalinta xigta cod waxa weeyaan codkaaga horta nin walbow kaadhkaaga horta nin walba soo dhaweyso. Codka koowaad waxaan siinaynaa xisbiga Waddani, qodobka labaadna waxaan siinaynaa urur siyaasadeedka Rajo, maxaa Cabdiraxmaan Axmed Dahab. Marka waxa weeyaan heer Ceerigaabo nin walbo fartaada eedi.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso.